Asalaamu calaykum. Buugga The Catalyst, sidee ugu qancin kartaa qofkaad rabto wixii aad rabto? Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaariyey saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali oo aad uga barateen barnaamijyada noocana ee xagga cilmi nafsiga la xidhiidha. Qancintu waa xirfad lagama maarmaan u ah mucaamalaadka maalinlaha ah, waxayna inta badan soo gashaa dhammaan waxqabadyada kala duwan ee bulshada. Haddaba, sida aynu ognahay, xirfadan qancintu maaha mid ay dadka oo dhan wada leeyihiin. Waxaa jira dad awooda inay qof kasta si fudud ugu qanciyaan waxay rabaan, iyo kuwo kale oo xitaa haddii ay saxan yihiin aan awoodin inay dadka kala qanciyaan. Haddaba, qoraaga John Barger wuxuu kusoo gudbinayaa buuggiisa The Catalyst shan caqabadood oo ku jira qof kastaba maskaxdiisa, kuwaasoo u diidan inuu ku qanco hadalkaaga. Haddii aad caqabadahaas fahantana, waxaad awood u yeelanaysaa inaad kobciso xirfadaada dadqancinta, waxaadna gacanta ku dhigaysaa hub culus oo aad u isticmaali karto fududaynta howlahaaga iyo noloshaadaba. Haddaba aynu u daadegno caqabadahaas diidan in qofku qanco si fahamku ugu soo dhowaado. Caqabada koowaad waa iska caabinta. Waxaa jira dareen iska caabineed oo ku abuuran qof kastaba maskaxdiisa, kaasoo saldhigiisu uu yahay in qofku uu jecel yahay inuu noqdo midka gaadhaya dhammaan go'aamada noloshiisa, isaga oo aan dareemayn in la khasbayo. Badiba dadku waxay aaminsan yihiin inaanu qofna u yeedhin karin waxa ay samaynayaan iyo goorta ay samaynayaanba. Mar kasta oo aad isku daydo inaad qofka ku cadaadiso kuna qanciso shay gaara, wuxuu samaynayaa wixii aad rabtay wax kasoo horjeeda oo lidkiisa ah, si aanu u dareemin inuu waayey xornimada go'aan qaadashada. Sanadkii 2018-kii, shirkadda Tide ee ku caanbaxday Taydha lagu maydho dharka waxa ay suuqa kusii daysay Taydh cusub oo ka duwan kuwii hore, taas oo u samaysan qaabka midhaha, isla marka biyaha lagu ridana ula falgelaysa sida saabuunta. Taydhaas cusubi waxay ka dhex abuurtay mawjad challenge iyo loolan ah dhammaan dhalinyarada dunida, iyaga oo sheegay inay u samaysan tahay sida nacnaca. Mid kastaana uu saaxiibkii prank ama challenge ku sameeyey si uu u cuno, waana sida dhacday. Arrinkan wuxuu keenay in dhalinyaro badani sumoobaan oo cisbitaalka la dhigo, taasoo ku kaliftay shirkadda Tide inay samayso wacyigelin baahsan oo ay dadka uga digayso halista arrinkaas. Xataa waxay u kaashadeen arrinkaas dad caana oo bulshada saameyn ku leh si ay ugala qayb qaataan wacyigelintaas. Arrinka la yaab kale ayaa ah inuu kor u kacay tirada dhalintii ku waxyeelowday challengegaas wacyigelinta kadib. Haddaba waa maxay sababta ay dadku isaga joojin waayeen isticmaalka taydhaas weliba sunta ah kadib markii looga digay? Jonah Barger wuxuu ina leeyahay waa caqabada iska caabinta ee ku sugan qofka maskaxdiisa. Marka uu qofku dareemo inaad ka qaadayso xorriyadiisa, weliba aad ku qasbayso doonistaada, wuxuu si kama dambaysa u diidayaa arrinkaaga, xataa haddii uu og yahay inay faa'iida ugu jirto. Haddaba waa maxay xalku? Jonah Barger wuxuu ku sheegay buuggiisa saddex xal oo lagu yareyn karo caqabada iska caabinta. Qodobka koowaad, sii qofka dhowr doorasho oo kala duwan. Si qofku uu dareemo inuu isagu go'aanka gaadhay, usoo bandhig dhowr arrin oo kala duwan laakiin isku ujeedo ah, si uu miduun uga doorto uguna soo biyashubto arrinkii aad rabtay inuu ku qanco. Qodobka labaad, wax codso laakiin waxba ha amrin. Habka aad hadalka u dhigayso hadduu noqdo mid amar ah, waxaa kor u kacaya heerka iska caabinta qofkaas, taasoo keenaysa inuu ku diido. Ku dadaal markaa inaad hadalkaaga u dhigto qaab codsiya. Qodobka saddexaadna waxa weeye diiradda saar mushkiladda ee ha saarin xalka. Tusaale, wiilkaaga ayaad rabtaa inuu leydhka damiyo. Waxaad odhan kartaa: "Maogtahay aabbo in leydhka markasta shidan uu keenayo inuu lacag badan soo qoro, anna aanan awoodin inaan kuu soo iibiyo alaabtii aan kuu ballan qaaday?" Waxaa dhacaysa inuu markiiba ku yidhaahdo: "Sidaas hadday tahay aynu leydhka bakhtiino." Ha dareensiin in xornimadiisa doorashadu ay halis ku jirto, ha dareensiinin, si aanu ugu gacan saydhin wax kasta oo aad ula timaado. Caqabadda labaad waa ku qanacsanaanta. Xaaladda dabiiciga ah, bini aadam ahaan waxaynu jecelnahay in wax kasta inoo ahaadaan sida ay ahaan jireen. Waxaynu wax ka cunnaa hudheelka aynu hore uga cuni jirnay, waxaynu fadhiisanaa meesha aynu ka fadhiisan jirnay, waxaynu dalbanaa wixii aynu dalban jirnay. Arrinkan cilmi nafsiga waxaa lagu yidhaahdaa ujanjeersanka xaaladda joogtada ah. Micnaheed waxa weeye sidaan ahaa ayaan ahaanayaa, mana rabo wax isbeddel ah. Taasina waxay adkaynaysaa in qofku uu aqbalo in qof kale uu ku qanciyo wax cusub oo uu ku bedelo xaaladiisii joogtada ahayd. Tusaale, waxaa laga yaabaa inuu qof sito mobayl qadiimi ah. Si kasta oo uu moobaylkaasi u cuslaado ama uu u duugoobo ama ay usoo baxaan kuwo cusubi, ma rabo in qofkaasi uu bedelo moobilkaas, sababtoo ah ma doonayo inuu bedelo xaaladda joogtada ah. Inuu ciwaanadiisa dib ugu xidhiidhiyo mid cusub, inuu la soo dego applicationo cusub iyo waxaasoo hawle ma doonayo. Haddaba maxaad samayn kartaa si aad qofka uga soo saarto xaaladaas joogtada ah ee aad ugu qancin karto isbeddelka?
Buuggan The Catalyst wuxuu ku talinayaa hal xal, kaasoo ah inaad qofka u sheegto waxa uu waayayo haddii uu ku sugnaado xaaladiisa joogtada ah. Tusaale, moobaylkaagani wuxuu u cunayaa dabka si degdega, wuxuu leeyahay storage yar ama mugga uu wax ku qaadayo ayaa yar, tayada kaamiradiisu way liidataa, halka ay jiraan kuwo kaamiradoodu ay aada u fiican tahay. Dabhayn sare iyo space aad ku kaydsato sawiradaada ma laha. Farsamadan waxay keensanaysaa in qofku uu fikro oo isbarbardhig uu sameeyo, ugu dambeyntana uu qaato soo jeedintaada. Caqabadda saddexaad, kala fogaanshaha aragtida. Mar kasta oo aad qofka ku kala duwan tihiin aragtida iyo waxaad aaminsan tahay, waxaa adkaanaysa inaad ku qanciso waxaad rabto. Tusaale ahaan, waxaad taageertaa kooxda Real Madrid. Anigu dabcan kaadan ahaan ciyaaraha ma daawado, mana aqaanin, mana taageero, laakiin tusaale, maadaama dhalinyarada ugu badana kanaalka ku xidhan ay arrimahaas daawadaan, saaxiibkeena tusaale saas ku keenay baan filaya. Tusaale, waxaad taageertaa kooxda Real Madrid, saaxiibkana wuxuu taageeraa kooxda Barcelona, inkastoo malaha kooxda ugu caansan anigu aan aqaana ay tahay Arsenal. Waay, hal mar kuma qancin kartid inuu taageeradiisa bedelo oo uu kusoo biiro kooxda aad adigu taageerto. Haddaba xalku wuxuu noqonayaa laba tallaabo oo qoraaga Jonah Barger inoogu soo gudbinayo buuggiisa. Xalka koowaad, raadi meel aad isaga dhowdihiin qofkaas oo isku aragti aad ka tihiin. Tusaale, waxaa jira ciyaartoy markii hore u ciyaari jiray Barcelona oo uu isaguna taageero, haddana u ciyaaro Real Madrid oo aad adigu taageerto. Kala dood ciyaartooygaas iyo siduu idiin anfacay iyo siduu ugu saxsan yahay inuu taageero. Intaas kadib si tartiib tartiiba ayaad isugu soo dhowaanaysaan. Xalka labaadna waxa weeye wax weyn ka dalban isla markiiba. Ha odhan markiiba ka kaale kooxdaas oo ila taageertayda, laakiin ka dalbo inuu kula soo daawado kulan Real Madrid ciyaarayso oo adigu ku muhiim ah. Taas hadduu ku aqbalana, markasta wax yar ka dalbo, sidaasna kuwad. Ugu dambeynta waxaa jabaysa caqabada kala fogaanshaha fikradeed ee markii hore idin dhex taallay ee xagga taageerada ciyaaraha ahayd. Caqabada afraad, shakiga iyo walaaca. Afkaarta cusubi mar kasta waxay dhalisaa werwer iyo shaki, sababtoo ah waxaad qaadanaysaa tallaabooyin aadan hore u qaadi jirin. Haddii qof kuu yimaado oo kaa dalbado inaad kala doorato warqad $100 iyo kartoon ay ku jiraan 200 laakiin nasiib ah oo aanad hubin gudihiisa waxa ku jira, waxaa hubaal inaad dooranayso 100-ka muuqda, sababtoo ah midka kale ma hubtid waxa ku jira. Waa sababta meheradaha ganacsiga ee dunidu wax kasta oo ay iibiyaan ay uga diyaariyaan qayb yar oo ka mida oo bilaash ah, taas oo loogu talagalay in qofku tijaabiyo si uu maskaxdiisa uga baxo shakigu. Waa sababtan yaroo muunada loo sameeyo, go'aanka iibkana uu qofkaasi u qaato. Tus markasta qofka waddo fudud oo ka saaraysa shakiga maskaxdiisa si uu ugu qanco waxaad rabto inaad ku qanciso. Caqabada shanaad, caqabada ugu dambeysa ee uu buugga The Catalyst inoo soo bandhigayaa waxa weeye inaad hadalkaaga caddayn ku xoojiso. Kasoo qaad inaad rabto inaad ku qanciso qof inuu wax ka soo iibsado meherad aad jeceshahay. Si uu qofkaas ugu qanco hadalkaas, waa inaad u tilmaantaa dhowr qof oo uu yaqaano oo wax kasoo iibsaday meheradaas, isla markaasna ku qancay adeegeeda. Taas waxay fududaynaysaa inuu qaato go'aankii aad rabtay, sababtoo ah bashar ahaan mar kasta waxaynu u janjeernaa inaynu qaadano go'aamada dadka badan ay qaataan, mana rabno inaynu samayno wax aynu keligeen ku nahay oo isbiimeynta iyo muqaamarada intaas leeg aynu samayno. Duuduub ahaan, waa intaas nuxurka uu ku qotomo buugga The Catalyst ee uu qoray qoraaga Jonah Barger. Haddii aad dhammaysay muuqaalkan, waxaad haysataa xog dhammaystiran oo aad qof kasta ku qancin karto wax kasta. Dabcan haddii aad isku daydo oo aad u dadaasho oo aad isku daydo qodobadan inaad practical ahaan ama ficil ahaan u samayso. Waxaa sidaas buuggaas inoogu soo koobay saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali. Wasalaamu calaykum.